Dagaalka Bariga Dhexe ayaa ka sii daraya iyada oo ay labada dhinac hadda isku jiraan muddo 7 cisho ah. Waxaana ay Israa'iil iska qoomamaynaysaa bilowga dagaalka, kaasi oo wax aanay filaynin ay kaga soo baxeen, halka ay Iiraanna u muuqato mid hadda ku awood sheeganaysa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo habeen walba saanad cusub iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya ku garaacaysa magaalooyinka waaweyn ee waddanka Israa'iil. Waxaana taasi ay keentay natiijo lama filaana oo ka soo baxday geylankan, iyadoo si weyn laisu weydiinayo Maraykanku garab ma siin doonaa Israa'iil oo ma ku soo biiri doonaa dagaalka, maadaama oo uu isagu awood u leeyahay meelaha lagu tuhunsan yahay in Israa'iil hubka halista ah ay ku farsamaynayso in ay diyaaradihiisu duqeeyaan amase uu haysto bambada keliya ee gaadhi karta. Haddii ay taasi dhacdona waxa ay noqonaysaa bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka, iyada oo ay waddamada reer bariguna la safan doonaan dhinaca Iiraan, taasi oo ay iska caabin ba'an samaynayaan. Iiraan ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigtay dhoolotus fariin u ah waddanka Maraykanka, kaasi oo hadda khubarada ku xeel dheer arrimaha dagaalka iyo falaqeeyayaashu ay sheegayaan inuu wax weyn ka bedelay go'aankii Donald Trump uu ku doonayay in ay diyaaradihiisu ku duqeeyaan xarumaha waaweyn ee hubka lagu farsameeyo ee waddanka Iiraan. Waana duulaankii iyo diriirtii ugu horreysay ee asxaabta siyaasadda ee waddanka Maraykanku ay ku kala aragti duwan yihiin, iyadoo ay xisbiyadu si weyn ugu kala duwan yihiin dagaalkan lagu qaaday waddanka Iiraan, kaasi oo noqday mid aan la isku raacsanayn. Waana sababaha madaxweynaha waddanka Maraykanka ku cadaadinaya, marka laga reebo dhoolatuska ay dhowaan soo bandhigtay Iiraan, in aanu go'aankan ku degdegin. Iiraan ayaana haddii uu Maraykanku duqeeyo xarumaheeda hubka lagu farsameeyo, waxa ay qaadaysaa tallaabooyin aan la mahadin, kuwaasi oo ay ku beegsanayso fadhiisimada waaweyn ee waddanka Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo oo gebi ahaanba meel la degay ay ka dhigi doonto maraakiibta diyaaradaha sidaa ee dhex guraya Bariga Dhexe iyo badweynta la'aaga ah, taasi oo ay Washington ku ilaashato maslaxadaha iyo danaha ay ka leedahay. Khubarada falaqaysa ah geylanka Bariga Dhexe iyo ishaysiga awoodda gobolkan ayaa sheegay in aanu waddanka Maraykanku haatan dagaalkaasi ku dhiiranaynin oo haysanin awooddii iyo go'aankii uu ku geli lahaa. Israa'iilna waxa ay taagan tahay yaa iga soo gaadha Iiraan, maxaase igu watay weerarka iyo dagaalka aan ku qaaday, iyadoo magaalooyinkeeda waaweyn oo dhammi ay noqdeen meel la degay oo garnaylo kala duwan oo midba uu kan kale kasii awood badan yahay si joogto ah ay ugu garaacayso Iiraan. Dagaalkuna muu noqon muddadaasi 7da maalmood ah mid si rasmi ah loo dagaalamo, iyada oo dhinacyadu ay hamranayaan mid waliba awoodda uu leeyahay. Balse Israa'iil iyo waddanka Iiraan waxa soo gaadhay burbur iyo khasaare baahsan. Balse falaqeeyayaasha isha ku haya geylankan ka dhexeeya labada dhinac ayaa sheegaya in khasaaruhu u badan yahay dhinaca Talaabiib. Somaliland ayaa si miiqaamkeedu sarreeyo u soo dhoweysay wafdi ka socda waddanka Maraykanka, kaasi oo ay hogaaminayeen taliyaha qaybta Afrika iyo safiirka Soomaaliya. Haddaba maxaa ku qarsoon wafdiga kan sida loo qaabilay iyo soo dhoweynta ka duwan dhammaanba wufuuddii Maraykanka ee Somaliland hore u iman jiray? Saraakiishan sarsare iyo xubnahan diblomaasiyiinta ah ee waddanka Maraykanka ka socda oo magaalada Berbera ee istaraatiijiga ah tegey, maxay ku soo arkeen, maxayse ahayd ujeeddada ay halkaasi u tageen? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland ayaa isa soo tarayay sanadba sanadka uu ka dambeeyo, iyadoo diblomaasiyadda labada dhinacna ay kor u kacaysay. Washington iyo Hargeysa ayaa waxa ay leeyihiin bartilmaameedyo ay beegsanayaan, siyaasadooda diblomaasiyaddana ay ku hoobanayso, taasi oo ay haatan falaqeeyayaasha sida gaarka ah isha ugu haya ay sheegayaan inay horumar labada dhinac ka gaadhayaan iyo isku soo dhowaansho. Waddanka Maraykanku waxa uu si weyn dabada uga riixayaa sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayd madax bannaani la isla waafaqsan yahay, taasi oo ilaa iyo haatan aanay gacanta ku haynin, inkasta oo ay buuxisay shuruudihii waddan. Somaliland tan iyo 1991kii oo ay kala soo noqotay xorriyaddeeda Soomaaliya ayaanay helinin waddan aqoonsada kadib 1960kii markii ay ku biirtay Soomaaliya, iyada oo dhowr iyo 30 waddan ay aqoonsan yihiin. Firdadii ugu horreysayna haatan waxaa furaya sida laysku waafaqsan yahay ee aqoonsiga Somaliland ah waddanka Maraykanka oo isaguna leh danihiisa gaarka ah ee uu ka ilaashanayo.
Marsada caalamiga ah ee Berbera ee sii kulaalaysa biyaha Gacanka Cadmeed oo haatan dunida oo dhammi ay u aragto goob istaraatiiji ah oo aanay ka maarmi karaynin. Haddaba maxay kaga duwanaayeen wafdigan diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka isugu jira ee Somaliland soo gaadhay wufuuddii horeba u iman jirtay? Meeqaamka soo dhoweynta diblomaasiyadeed ayay Somaliland kor u qaaday ee wafdiga kani ay kala kulmeen magaalada Hargeysa, iyadoo ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha gelbiya marka uu baxayo iyo marka uu soo noqonayo ay soo gelbiyeen, kuwaasi oo muujinaysa in meeqaamkii ugu sarreeyey ee mas'uuliyadeed ay Somaliland ku qaabishay. Halkaasina waxaa ka soo dhex baxaya sida xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay sheegeen Somaliland wafdigan inay u sideen wax weyn oo ay kasii warqab, taasi oo aan la isla waafaqsanayn ilaa iyo haatan waxa ay yihiin. Balse wafdigan iyo Somaliland ayaa si gaara u wada hadlay. Meeqaamka muuqanayay ee soo dhoweyneed ayaana laga dhex arkayay in faham guud oo ka duwan kuwii hore uu ka soo baxay kulamada tan dhex maray Somaliland iyo saraakiisha diblomaasiyiinta waddanka Maraykanka ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Magaalada Berbera oo ay gaadheen ayaa waxa ay booqdeen airportka ugu dheer Afrika oo halkaasi ku yaala, marin istaraatiiji ah oo ay si weyn ugu baahan yihiin wakhtiga kan ay dagaaladu dhibidhabanayaan waddanka Maraykanka, waxaana ay horeba uga abqaaleen fariisin military oo ay ku soo daabulayaan ciidankooda, kaasi oo la filayo bishan aynu ku guda jirno inuu si toos ah u shaqo geli doono. Xafiiska madaxtooyada ee Somaliland oo ka faallooday ayaa isku lifaaqay taswiir iyo qoraal kooban oo ay ku sheegeen inay isfahmeen wafdiga Maraykanka iyo Somaliland, sida oo kalena xubnaha iyo magacyadooda ayaa halkaasi lagu wadaagay, balse lama oga isfahamkaasi kan uu yahay iyo Somaliland iyo waddanka Maraykanku qaraarka rasmiga ah ee ay wada gaadheen. Waxaase la odorosayaa in waddanka Maraykanku uu Somaliland aqoonsan doono una noqon doono horseed jamhuuriyadda tan madax bannaanideeda iyo sidii ay u noqon lahayd waddanka 55aad ee kusoo biira qaaradda Afrika. Tan iyo intii uu xilka qabtay muddo 6 bilood haatan laga joogo, waxa uu wajahayaa duufaano caqabada ah oo isdaba jooga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu la kulmay isbeddello xooggan iyo murug siyaasadeed oo aanu maanka ku hayn intii uu mucaaradka ahaa, waxaana uu u muuqdaa mid haatan ka sii daalaya wax badan oo uu islahaa ilbiriqsiyo ayay kugu qaadanayaan, iyadoo ay marayaan isaga iyo xukuumaddiisuba imtixaankii ugu adkaa. Haddaba ma waxa uu lumin doonaa muddaxileedkiisa kalsoonida dadkii doortay, mise waxa uu kasban doonaa taageerayaal cusub? Saddex caqabadood oo ay la daaladhacayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaynu warbixinteenna ku falaqaynaynaa. 13kii Noofembar shacabka Somaliland ayaa go'aamiyey inuu isbeddel ka dhaco waddanka, iyadoo oo tigidh aan soo noqosho lahayn loo jaray xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, halka kursiga lagu soo dhoweeyey madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Qorshaha kan ayaa juhdi badani soo galay, waxaana hogaaminayay jamaahiir isbiirsatay oo ay dana kala jaadii isu keeneen. Warbixino hore ayaynu ku falaqaynay in isku duubnida iyo isku aragti ahaanshaha jamaahiirtii isbeddelka horseedka u ahayd aanu sii jiraynin marka Muuse Biixi laga guulaysto. Madaxweyne Ciro ayaa magacaabay golihiisa wasiirada markii uu talada ku guulaystay, waxaana uu soo dhisay xukuumad muddo bil gudaheeda ah, iyadoo uu intaasi kadibna joojiyey magacaabistii. Muddo 6 bilood kadib ah ayuu waxa uu israaciyey 14 wareegto oo uu ku magacaabay in ka badan 69 mas'uul oo uu igmaday xilal kala duwan. Sababaha uu madaxweynuhu qalinkiisa u kala qallajiyey ama muddada dheer ugu dhexaysiiyey ayaa falaqeeyayaashu ay sheegayaan inay tahay inay qayb ka ahayd ilaalinta mucaaradad ku kacda iyo jamaahiir xilsugayaal ah oo cadhooda, taasi oo la arkayo buuq iyo bulaan xooggan oo iska hor imanaya. Tan iyo markii xilalkaasi la magacaabay ayna liiska iska waayeen xubno xilsugayaal ahaa oo haatanna rajadoodu ay soo gaabanayso. Xubnahaasi ayaa waxa ay ka markhaati kacayaan wixii ay taageerayeen inaanay sax ahayn. Sidoo kale waxa ay raalli gelinayaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo si cad u sheegaya wixii ay Ciro ku taageerayeen inaanay wanaag ahayn, ay xil doonayeen xilkiina ay waayeen oo maanta ay khaladkoodii ka soo noqonayaan. Tanina waa caqabadda koowaad ee ay la daalaadhacayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Halgamayaashii horseedka uu ahaa isbeddelka oo dano kala duwan iyo damacyo gaara lahaa ayaanu xilalka wada gaarsiin karin madaxweynuhu amase u qaybin karin jagooyinka xukuumadda uu isagu qalinka u hayo.
Caqabada kale ee taasi kasii halis badan ayaa ah ee hortaalla madaxweynaha 6da bilood uun talada haya Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, raaligelinta mucaaradka iyo inay door ku yeeshaan magacaabista iyo beddelka mas'uuliyiinta, taasi oo aan la ogeyn awoodda ay ku leeyihiin xafiiska madaxweynaha madax dhaqameedku, balse ay shakhsiyaad badani si weyn uga cabanayaan inay yihiin madax dhaqameedku kuwa xulaya ee kala siibaya amase kala saaraya mas'uuliyiinta loo magacaabayo deegaamada. Shaqada tanina waa mid aanay gebi ahaanba madax dhaqameedku ku lahayn door sharfid iyo in shaqadooda ay ku ekaadaan ayaana ay ku leeyihiin micno iyo milge, balse marka ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda oo ku darsadaan soo kala xulidda mas'uuliyiinta la magacaabayo, waxa ugu jirta gacantooda awooddii Somaliland oo dhan. Tanina waa mid kale oo caqabad ku ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha laftiisuna ma wada raali gelin karo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan. Caqabadda saddexaad ee hortaalla ahna tan ugu dambaysa ayaa ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay isku daydo cid kasta inay raali geliso amase cabasho kasta ka jawaabto ayaa ah muddada 6da bilood ee ay talada hayso caqabadaha horyaalla, iyadoo oo bini'aadamka aan la qancin karin. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in ay arrimaha kani u horseedaan mucaaradnimo xooggan oo ay si weyn isaga ilaalinayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Balse caqabadaha horyaalla ee ay xeeldheereyaashu sheegeen inay yihiin kuwo ay la daalaadhacayso ayaa ah kuwo mucaaradnimo hor leh samaynaya, xukuumadduna ay qayb ka tahay, waana kuwo sababi kara Cabdiraxmaan Ciro inuu fara maran ka istaago dadkii doortay 2030, kuwaasi oo soo gaabin kara cimriga xukuumadda talada haysa Somaliland.